Yay ahayd marka waxaan cidda sii diyaarisay? Ninkaas hadda ayaa madaxa u geliyey. Way iska caddahay, waad fahmi kartaa. Hadda ma raba halkaa inaan dul istaago, laakiin waad fahmaysaan meesha aan u wado. Shir baa meesha la Imaaraadka ka dhacay, halkaa waxbaa lagu soo karkarinayaa baan hadda ka hor idinku idhi. Hawl baa soo socota. Qoladii halkaa tagtay waxbaa lagala soo hadlay, qodobaa loo soo dhiibay. Qodobadii markii loo soo dhiibay, waxaa loogu soo dhiibay oo loo sheegay in markii ninkani uu ku dhawaaqo oo ay qoladani ku dhawaaqdo, inaan qoladan Habar Awali kicin. Waa ina Bixi meeshuu ka lahaa waan soo orday iyo wuu ka warhayay, been weeye. Waatuu lahaa dacas anoo xidhan baan soo orday iyo waxaan uu akhriyayo uu leeyahay ma absolutely macquul maayo, suurtagalna maayo. Dubay markay tageen waa informationka waa la siiyey, way hayeen. Keliya waxaa loogu talagalay inaan qoladan Habar Awal aanay ku kicin. Qodobka horta ma isla fahna? Waxaan rabaa si baalkeera inaan horta wax idinku iftiimiyaan rabaa. Waaya, si baalkeera inaan horta wax idinku iftiimiyaan rabaa. Waaya, si baalkeera inaan horta wax idinku iftiimiyaan rabaa. Waayahay, marka ninkani sababta uu hadda waxaan u qaatay isagu, laakiin nimankii hore ay uga baqeen, waayo nimankani mar walba way imaan jireen sida aan xogta ku hayo, maxay tahay horta? Waxaan horta la filayn baa meesha ka soo baxay. Oo markaad realityga eegtid, waxaan la filayn ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan la filayn waxa weeye, horta mar walba inay xasaasiyad yeelanayso waa la ogaa, laakiinse in sida tan ay arrinku noqonayaan ma ay islahayn. At least nimankan, ninkan wasiirka arrimaha dibadda hawsha isagaa kow ka ahaa, isagaana ku dhammaanaysa. War bal nacaladii ku dhacdaygana eega. Waryaadheen, bal garaaca ilmaada reeya. Waryaahe, maqaaxida hadda dadkuma caaye, maxaad meesha waxa ugu soo qoraysaa? Nacaladii kugu dhacday adigii hooyadaabe, war naga bax. War bal sugu, qof baan masaxayaa aniyo dad anigu waxaan la yaabay qalbadu jaban tahay. Maxaad iga soo doontaa? Nacaladii ku dhacday waxay ila soo doonanayaan bahalkeer. War qof baan masaxayaa, isuga ilmaada qabanaya, isug, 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 isuga, isuga ilmaada reeya. Idinka idin lama hadlayo, waa qof halkan waad garanaysaan. Isuga, isuga ilmaada reeya, nacalada kugu dhacday dheh. Isuga, qof baan masaxaya. Share gareeya ilmaada reeya, sii fogeeya, share gareeya, share gareeya ya share ku qabto. Cadow badan bay maqaaxidu leedahay. Maqaaxidu dad baaba la dirirsanba, kuwaaba la dirirsan. War xadiis baan ku hadlaynaa, suga bal horta, suga ilmaadare meey calaama ku dhacdayga meey, suga, waa kan isu hooyadaa tii gudawas. War suga, naga bax meesha, blog qaado, nacaladii kugu dhacday adigii hooyadaabe. Waaya, maqaaxida ilmaad ree dad baaba isla dirirsan. Maxaan hadda anu ka hadlaya? Ma dad baan caaya mise dad baa meesha? War waxbaan wadaaya, suga bal horta. Hawshu marka xaggee marayay ilmaad reeya? War dadkaasaan nacayniyo. Meeshaan marayay waad xasuustaan soo maaha arrinka? Marka ninkani waxaan waa ugu yimi meesha, wahee ugu yimi meesha hadda. Marka isaga laba qodob unbaa muhiimaddu meesha ay ahayd. Marka sidii ay markii hore loo filayay waxaan uma ay dhicin. Waxay u rabeen oo nin qoladan wasiirka arrimaha dibadda ninkan ah baa waxaan oo dhan watay. Qolada Netanyahu isagaa u geeyey. Netanyahu waraaqda unbuu iska soo qoray, laakiin relevant iyo arrinkan iyo kuma uu shuqul lahayn. Mayla socotaan? Isaga unbay ku dhammaanaysay, isaga unbay ku dambeysay, isagaana la soo hadalsiiyey. Waayahay, maxaa meesha ku jiray? Maxaa haddaba meesha ku jiray? Waxa meesha ku jiray ee baxay baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa meesha ku jiray waxay ahayd, qoladani markay ku dhawaaqdo waxaa la diyaariyey tiim. Horta waxaa ka mid ahaa Morocco ka mid ahayd, oo nimankan markii hore cilaaqaad la lahaa ifan.
Waxaa ku jiray bahalkeeraa ku jiray, Indiyada rajay ka qabeen, Soo Suudaan baa jirtay, arrimo badanoo noocaasaa jiray. Mayla socotaan? Oo qoladani waatay lahayd iyaga. Marka qoladan waxaa la idinku noo bilaaba ya, iyagu waatay WhatsAppka kula soo hadleen. Laakiin maxaa marka meesha ku kharrimay? Meeshii marka qaabkii ay markii hore u dhigeen wax badan baa iska bedelay. Dhammaan wadamadii meesha joogay oo dhan meesha way ka wada baxeen absolutely. Maanta waxaa laga joogaa intee? 26-ka soo ma ahayn? Waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 beri baan umaleeyaa, 25 beri meelaha ku dhowda. Weli wadan soo hadal qaaday oo yiri waxbaanu siinaynaa ma jiro. Saambuus laga adimay bay horta noqotay. Wuxuu haddii marka ugu horeysa aan eeg adduunka, markii wadanka Suudaan la aqoonsaday ka bacdi, markiiba shan dowladood, lix dowladood baa maalin walba aqoonsanayay, every day ayaa aqoonsanayay. Macnaha waqti isku mid ay ahaayeen, hal maalin baa 100 wadan oo aqoonsadeen markiiba oo siiyeen oo ogolaadeen, cilaaqaad la yeesheen hal maalin wey. Ya hadda iyagu marka may dhacday? Maya, absolutely. Meesha ugu istaag kuwii xitaa ay islahayn rajada ka qabtaan ayaaba boodayba. Indiya waad aragteen, way hadashay. Suudaan waad aragteen oo haddeer habeen dhoweyd bayba soo hadashay, waad haysaan warkooda. Maxaa marka meesha ka baxay? Hawshii waxaa kaloo meesha soo galay oo arrinkan dhulka la dhacay oo burburiyey baa la dhihi karaa, waa arrinkii ku saabsanaa shirkii ka dhacay golaha ammaanka ee Security Councilka, shirkii ka dhacay ee ku saabsanaa ee Abuukar baa la hogaaminayey ee ay Soomaaliya codsatay, ee Abuukar baa la hogaaminayey ee ay Soomaaliya codsatay ayaa horta kiiskan kooxdan Gacan Libaaxa Hargeysa joogtaa dhulka la dhacay. Abuukar waxa uu caddeeyo, adduunka u sheegay, qoladan meesha timi oo leh waa aqoonsanay horta dhulka ma kala yaqaanaan buu yidhi. Deegaanka cidda degana ma garanayaan, deegaanka cidda hadda xukuntana garan maayaan. Waad aragtay siduu ugu baashaalay. Ingiriiska oo kale hadday ahaan lahay, Ingiriisku dee wuu yaqaanay, lagagama garheeleen. Wax walba uu sameeyo isagaa ku gar lahaan lahaa. Hadduu doono sharcigiisi berigiisi buu la soo bixi lahaa. Aad bay u adag lahaan lahayd isaga haddii lala galo yah. Laakiin qoladani weligeed dhulka may imaan, haddeerna qoladan unbaa waday oo dabada ka waday, niman waddanka u warhaya ma ahaynba. Waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo jirta. Marka Abuukar macnaha adduunka nimankii New York joogay ee Security Council, macnaha adduunka nimankii New York joogay ee Security Councilka ahaa waxay fikir fiican ka heleen sida ay xaaladdu tahay. Abuukar wuxuu caddeeyey waqooyi inay dhowr qaybood ahayd, laba qaybood ahayd, qayb la dhihi jiray waqooyi galbeed iyo waqooyi bari la dhihi jiray. Waana run, sax bay ahayd. Waagii Ingiriisku joogay saasaa loo kala xukumi jiray. Laba diisi bay lahaydoo midna bahalkeer uu lahaa baan u malaynayaa joogi jiray. Marka hadda marka arrinkii bay horta arrinkan aadka u dhaawacay. Markuu intaa dhaawacayna waxaa hadda uga sii darsamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi heer federaal ah iyo kabinetskiisii iyo dowladihii safiirada ahaa dhammaan Laascaanood bay tageen, waqooyi bari bay booqdeen. Taasina dhabarkay kasii jebisay, bash bay ka siisay oo ahayd. Taasi waxay ahayd wax af ahaan bay ahayd lagu gudbay, oral ahaan baa lagu gudbay, laakiin tani practice bay ahayd. Wixii ayaa adduunka la tusay, adduunka wixii baa la tusay. Taasina waxay noqotay dee meeshii lalaa waa la ictiraafay, dowladda Soomaaliyaaba ka dhex taagane, sidee bay macquul ku noqonaysaa marka qof inuu ku dhiirado? Waa wax meesha ku jira, waa wax meesha ku jira. Absolutely, absolutely. Historic bay ahayd, historic waxay ahayd, visit bay ahayd. Mar waxay ahayd, visit bay ahayd, marnaba lalama bandhigi karo. Historic visit hadday ahayd, Soomaaliya waxay ku guuleysatay diblomaasiyadda. Dowladihii yimina waxa weeye signal bay bixinayeen, "We are here" bay yidhaahdeen. Macnaha maba fogin, annagu meel fogma ma jirno oo gobolkii baanu joognaa. Waqooyiga Soomaaliya oo haddeer ayay u geysatay runtii. Xaqiiqda markaan eego, albaab dambe oo marka furaya oo ku kalsoonaanaya ma jiro, waayo dee dadkii kale la kaalaya dhahayaan, "War maxaad ku doonayseen wax British Somaliland? British Somaliland qolo kale oo idinka duwan baa jirta eh, Ma qoladaa la soo hadashaanoo meel wax ma dhigaan? Absolutely, marnaba hadalkaba loo furi maayoba. Mar walba waxaa loo soo celinayaa gadaal. Waa ifan baan sheegaya oo suurtagal maa hadda inay dadka u tagaan. Waayahay, waa qodob, ilmaadeerayaal. Waa arrin aad u muhiim ah ayuu qabtay Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa meesha ka baxay dhammaan dhulkii dispute ahaa oo eliminated baa laga siiyey. Waxaa soo jiidatay indhihii caalamka, waxay soo jiidatay nimankii Khaliijka ah ee Carabta ah. Caawa inay Qadar min 10,000, min $1,000 askariga ku qoranayso waqooyi bari ay rabto, oo ay leedahay saanadii military baan diyaar la nahay, oo ay qalab military diyaar la tahay, oo ay soo gaday oo hayso. Miyay suurtogeli lahayd haddayna kooxda Gacan Libaax hawshan gelin? Ma suurtogeli lahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka irsaaqa oo kala irsaaqa. Iyagu waxay khayr moodayeen oo islahaa ayaa iyaga shar ku noqday. May filayn inay sida tan u kala dhantaalmayaan. May filayn Cabdiraxmaan Ciro caawa in Hargeysa marba guri uu ka gurayo oo masallaha intuu ka tago Qudhac Dheer tegayo oo ka tegayo oo xaggii daami gelayo. Ma islahaydeen? Miyaad islahaydeen? Absolutely, marnaba ma aydin islahayn, ma islahayn. Caawa Cabdiraxmaan Ciro waa la doon. Dad baa waxay leeyihiin diblomaasiyad buu wadaa, wadan hebel buu ka bedelay. Warka anaa idiin wada. Waxa sheekadan lagu wadaa oo lagu qarinayo laba qodob wey, anaa idiin sheegaya. Waxbaa lagu qarinaya arrinka, fahma. Horta waa sidaa, ilmaadeerayaal, waa qodob. Qodobka kale oo meesha ku jira waxa weeye, dildilaac badan baa wuxuu ku dhacay runtii meeshii wixii waagii hore ay Somaliland ku sheegayeen. Dildilaaca qaybta waxaa ka lahaa kooxda Gacan Libaaxo, iyadu markii horeba buur u fushayoo nimankii meesha ka tuurtayoo hawsha iyagu qayb ka weyn ka lahaa. Hadda marka inay maanta marba la yiraahdo Ibraahima Kahor baan gelaynaa, waa tegey, wuu joogaa, berri baa laga yaabaa inuu baxo, waa kan. Arrimahaasi runtaan idinka sheegayaaye, nimankani laba qodob un bes bay uga danleeyey, inaan idinkuna isla fahanaa wey. Horta midi meesha waxaa lagu qarinayaa oo meesha soo gashay in odaygan Cabdiraxmaan Ciro ammaankiisa loo baqay. Xaqiiqda markaan idin sheego, may isla fahanay? Horta waa inaad i fahantaan, Ciro ammaankiisa ayaa loo baqay. Waxaa la ogaaday ninkan in sidoon badan raadinayo. Waxaa la ogaaday xog badan uu leeyahay. Xitaa telefoonadii waa bedelay, telefoonadii waa laga bedelay, waxyaabihii telecommunicationka iyo waxyaabaha GPS yada lagu soo raaci jiray dhammaan waa laga tuuray. Qof baa telefoonkiisa haya oo qofkaas unbaa hadda lagala xidhiiraa. Dabcan saasaan u malaynayaa de, sababtoo ah ammaankiisa ayaa khatar ku jira. Taasaa waxaa keentay in lagu yidhaahdo maalina xagganuu aaday, maalina meel heblu aaday, maalin waa joogaa, waa maqan yahay. Horta ma isla fahanay waxa meesha lagu qarinayo? Waa inaad sidaa u fahantaan. Qof bili aadan oo madaxweyne Soomaaliyeed, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maanta ma layna dhihi karaa Xasan meeluu ku maqan yahay garan mayno, oo wuxuu joogaa xaafadul Hodan, Hodan buu maanta joogaa, xaafaddii Hodan, ama wuxuu joogaa Yaaqshiid, ama Huriwaa buu seexda xalay, ama Sacuudigu jiraa? Haddii laydin dhaho, bal ka warram Soomaaliya, soo maskax falluuq idinku dhici maayo? Soo isweydiin mayso maxaa dhici maayo? Soo isweydiin mayso maxaa keenay oo koosgareeyey waxaan? Absolutely, waa inaad isweydiisaan waxa meesha lagu qarinayo haddaad rabtaan runta. Ciro sirdoon daban badan baa daba taagan, niman badan oo saraakiila oo sirdoonka Khaliijka weliba u badan iyo Turkida iyo dhulkaas iyo aad dowlada khabiirada ugu badan ayaa ninkan raadinaya, si dhaaragtii u raadinayaan. Qaarkood Etoobiyay joogaan, qaarkood Dubay bay joogaan, qaarkood waxa weeye meesha la yiraahdo Jabuuti bay joogaan. Meelo badan oo ninkan looga shakin karo inuu imaan karo ayay joogaan. Dadkiina ka mid yihiin, waana niman mukhaabiriina. Meela socotaan yaa Dubay haddii la yirahdo waa aaday, dee Dubay bay ka dhex raadinayaan, way yaqaanaan Carabtu leeyahay isaga iyagaa is yaqaanee, way weydiinayaan kaasi ma yimi maanta, qof unbaa u sheegaya. Meela socotaan yaa hadda innaga Soomaali soomaynu nahay, haa dheh. Maanta waddankeena qofka yimaado so laynoo sheegi maayo waddan hebel baa maanta yimi. Xitaa haddii la qariyo, inagu waynu ogaanaynaa mar walba waddan hebel baa maanta yimi baa laleeyahay.
Soomaaliya wuu ogaan karaayo wadankii joogada wuxuu leeyahay safiirka hebel baa maanta, xitaa haddii la qarinayoba safiir hebel baa yimi buu ku leeyahay. Marka nimankan mukhaabaraadka ay Dubayna way joogaan, meel walbana way ku sugayaan ninkan. Xaqiiqda haddaan idin sheegano, Ciro waxay rabaan inay qabtaan oo gacanta ku dhigaan ninkan horta sidiisaba dhab siiyaan. Waa xaqiiqo. Sababtaasaa waxaa keentay Ciro in la qariyo oo laydinku dhaho maalinba meel buu joogaa. Waxa khatar soo gashay ammaankiisa ayaa khatar galay, taasaa keentay oo meesha lagu qarinaya. Ninkii balaayaa daba gashay, albaabku hadduu ka baxo waa lagu daba jiraa. Etoobiya maanta hadduu tago halis buu ku jiraa, wuxuu ka baqayaa in la qabto ama ma garanaysaa si kale loola dhaqmo. Yah, macnaha kalsoonidiibaa meesha ka baxdayoo wuu arkay nimanka Khaliijka ahi iyo ninkan ay isku soo sawiray oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wuxuu ku hadlayay oo dhahay unlikely Falastiin iyo jeesjeeskii uu halkaa ka lahaa way arkayseen oo uu ag taagnaayo lagu sawiray. Yah, marka waana la sheegay inuu Talaabiib tegay. Okay.